Dadkiina la wada yaacaya waxbaa la gaalaysiinayaayey, waxbaa la maxayaysiinayaayey. Cid cid gaalaysiinaysaa ma jirto. Dadkuna caqli bay wada leeyihiin. Diin islaan aanu ku dhalanay, dad islaan aanuna nahay. Xaqa uu igu leeyahay saygaygu waan aqaanaa, ninkayguna kaan ku leeyahay wuu yaqaanaa. Diintu waxay ina fartay inaynu ku dhaqanno. Maxaa inoo diiday? Macallinkii adduunka, nebigeennii udgoonaa calayhi salaatu wasalaam, dariiqiisii maxaa loo raaci la'yahay? Raalli baan ka ahay siduu rasuulkeennii udgoonaa xaasaskiisa ula dhaqmi jiray inaad ii dhaqatid. Adigu raalli ma ku tahay inaad martid jidkii nebigeennii udgoonaa uu kuu jeexay? Raalli ma ku tahay qiimaha iyo qadarinta iyo ixtiraamka iyo sharafta diinta islaamku ay siisay inaad ii ogolaatid? Maxaa keenaya inaad xadgudub jinsiyadeed igu samaysid ood igu xadgudubtid? Excuse me, diinta annaga waxba kama sheegin, kamana sheegi karno. Dadka jaahiliinta ah een diin iyo maadi toona baran lama sheekaysanayo. Hadalkuna saan idiin sheegaya waa mergi. Haddii aan hadda intaan isu soo taagaan idinku dhaho waa kufsi cad ninku naagtiisa hadduu xadgudub jinsiyadeed ku sameeyo, that's khalad. Laakiin waxaan ku leeyahay waa xadgudub jinsiyadeed. Yaa kuu fasaxay? Waa khalad cad inaad xaaskaaga ku garaacdid adiga rabitaankaaga. Dumarkuna wax la dilo maaha. Diintuna nama ciqaabin, namana cadaabin, hoosna nooma dhigin. Waxa laysku hayo ha laga hadlo. Wax badan oonu nacayno oo diintayada iyo dhaqankayaga u fiicnayn ayaa jira ood samaysaan badankiinu ragga Soomaaliyeed oo aan cidina ka hadlin oo lagu leeyahay qari. Hadda kore waxaan soo arkay gabadh wiilkeedii keligiisay dhashay ragdabada ka koreen, ay leedahay ha sheegin, aamusa, iga aamusa, sheegi maaye. Hooyo qarinaysa ilmaheedii kufsigii lagu sameeyey baan shaahitu usoo ahaa, oo ilmaheedii ku damage garaynaysa oo ku caayaysa habaarqabihii dabada laga kori jiray. Marka wax yar sameeyaba, ma isagaa dalbaday oo yidhi ragga intaa laaleeg waxa hay igu sameeyaan? Ma iyadiibaa dulmi weliba ilmihii kasii galaysa oo sii qarinaysa? Dumar maskaxda laga soo wada dhaqay baa tihiin oo wax qariya la yidhi oo jaahilnimo u geynayso. Ilmaha ay dhashay baynan damageka soo gaadhaya ilaalinayn. Berri markuu isbedelo uu dhaho naag baan ahayna, waa la wada qaylinayaa. War dhibaatada ma ka hor tagnaa, rag iyo dumarba, oo xadgudubka la isku hayo ma naga daynaysaan? Iyo waxaan aad ku dhegantihiinee qaldan. War xaqiiqada aynu isu sheegno. Runtu lagama raystee, dadka way kaga nixisaa, waxba ma yeeshee. Xadgudub jinsiyadeed weeye ninka naagtiisa xoog wax kaga qaata. Inuu ku xadgudbana xaqa ma aha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Yaasmintiina oo ku leh laaca aragtay lagama og tahay. Haddaad ku cusub tahay YouTube channelkayga Yaasmintiina, aynu wada soconno. Haddaad ku cusub tahay miya, soo subscribe garee, comment, share, like. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno waxyaala yaryar maanta. Soomaalida isku wada waalata. Waxaa la yidhi hadalkabaa la yidhi nina si uu yidhi, nina si u qaaday. Waxay kaloo dhahdaa Soomaalidu in hadal waa margiyo, haddaad doontid kolahaadu heebay kuu noqotaa. Hadba sidii loo jiido ayuu noqdaa hadalku. Hadal baa lala wada yaacaya dhagagagagagaga. Farxiya Cabsiyaa tiri, Yaasmiintiinaa tiri, youtubero badan oo sitaan arkayay. Kufsi, kufsi, aniga kufsiga aan ka hadlayaa horta wuxuu yahay kufsiga aad awlaadda yaryar kufsanaysaan habeen iyo maalin, eed hooyadood iyo aabahoodba ku wasteen, ood weliba ajashana dhaafinaysaan. Waxaa la yidhi kala bax kitaabkaa leh xaaraan habeen iyo maalin waad samaysaan sidaad u badan tihiin nimanka Soomaaliyeed. Weliba shan shan iyo lix lix baad u kortaan si aan la idinku soo qaban oo aan mid quriya loo dilin, markaasaad ajashana dhaafisaan. Taasi bannaankaasay taallaa. Sheekhyada Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeedba waxaan leeyahay, horta nin iyo naagis qabaa dee maaquul ma noqonayso. Way iskufsadeen. Kufsi waa xaaraan dee, waa zino. Laakiin waxa meesha yaalla, pointiga meesha yaallaa wuxuu yahay xadgudub jinsiyadeed. Xadgudub jinsiyadeed baa meesha yaalla. Diintu miyay bannaysay dumarka in jinsiyadooda lagu xadgudbo, waxaynan raalli ka ahayn lagu sameeyo? Xaaskaaga miyaa lagu yidhi sidaa ula dhaqan foosha xun oo dil iyo xoog wax kaga qaad, mise naxariis baa idin dhex taalaya wax qurux badan?
Dadkiinan la wada yaacaya een waxbaa la gaalaysiinayaayey, waxbaa la maxayaysiinayaayey. Cid cid gaalaysiinaysaa ma jirto. Dadkuna caqli bay wada leeyihiin. Diin islaan aanu ku dhalanay, dad islaan aanuna nahay. Xaqa uu igu leeyahay saygaygu waan aqaanaa, ninkayguna kaan ku leeyahay wuu yaqaanaa. Diintu waxay ina fartay inaynu ku dhaqanno. Maxaa inoo diiday? Macallinkii adduunka, nebigeennii udgoonaa calayhi salaatu wasalaam, dariiqiisii maxaa loo raaci la'yahay? Raalli baan ka ahay siduu rasuulkeennii udgoonaa xaasaskiisa ula dhaqmi jiray inaad ii dhaqatid. Adigu raalli ma ku tahay inaad martid jidkii nebigeennii udgoonaa uu kuu jeexay? Raalli ma ku tahay qiimaha iyo qadarinta iyo ixtiraamka iyo sharafta diinta islaamku ay i siisay inaad ii ogolaatid? Maxaa keenaya inaad xadgudub jinsiyadeed igu samaysid ood igu xadgudubtid? Excuse me, diinta annaga waxba kama sheegin, kamana sheegi karno. Diintu karaamo iyo sharaf iyo xaqdhowr ayayna siisay. Saddex jeer ayaa hooyada laga fadilay aabbaha. Adiga oo xaaskaaga si qurux badan ula mucaamiloon kara oo wax u weydiisan kara, maxaa dagaal iyo feer keenay? War waxaan wax ka xun baa jira ummadda Soomaaliyeeday oo aanan afka soo marin karin, oo hablaha Soomaaliyeed lagu sameeyo habeen iyo maalin, oo weliba rag qabo oo xalaal u ahi ay ku sameeyaan. Inaad xadgudub jinsiyadeed ku samaysaan dumarka miyay idinla qurux badan tahay? Idinkoo dhanna ma waxaad taageeraysaan in lagu xadgudbo gabadha? Waan arkay naag weyn oo le-een in nala baacsado, nala dila, wayba noogu baxdaa. In nafteeda lagu soo xadgudbo ma ogoli, inaan naftaada ku xadgudbona ma ogoli. Xaqa uu igu leeyahay saygaygu waan aqaanaa, xaqa adiga aan kaa mudanahayna waan aqaanaa. Dhinaca kale ha u rogina hadalkee, ma wada doodnaa? Horaan idinku sheego, waxaa la yidhi hadal waa margiyo, hadday doonto kolhaadu hebay ku noqotaa. Qofkuna hadduu xanaaqsan yahay waa laga faa'iidaystaa. Naftiyo shaydaankuna waa walaalo, bila'aadankuna malaa'ig ma wada aha, bashar baynu naho, waynu khaldamaynaa, khalad baa inaga dhacaya, waana laga soo noqdaa. So waxaad garateen maaha inaad bila'aadanka ku tiimbaraysan qofkaasi waxaasuu sameeyey baraya saasuu. Bila'aadanka o dhan waa khadaa'imiin, waana soo noqdaan. Xaqayga anigu waan aqaanaa, xaqa aan ku leeyahay ninkaygana waan aqaanaa, xaqa uu igu leeyahayna waan aqaanaa. Naftayda in lagu xadgudbo oo waxaana raalli ka ahayn lagu sameeyana, taas dood baan ka xigaa. Diinta ii diidaysana halkan hortayda keena. Naftayda yaan lagu xadgudbin, gabadh dumarana yaan lagu xadgudbin. Si qurux badan aynu wada dhaqan. Adoo helaya inaad si qurux badan iila dhaqantid, maxaad adigu dilkiya dagaalka aad u raadinaysaa inaad xoog wax igaga qaadid? Dadka jaahiliinta ah een diin iyo maadi toona baran lama sheekaysanayo. Hadalkuna saan idiin sheegaya waa mirgi. Haddii aan hadda intaan isu soo taagaan idinku dhaho waa kufsi cad ninku naagtiisa hadduu xadgudub jinsiyadeed ku sameeyo, that's khalad. Laakiin waxaan ku leeyahay waa xadgudub jinsiyadeed, yaa kuu fasaxay? Waa khalad cad inaad xaaskaaga ku garaacdid adiga rabitaankaaga. Dumarkuna wax la dila maaha, diintuna nama ciqaabin, namana cadaabin, hoosna nooma dhigin. Waxa laysku hayo ha laga hadlo. Wax badan oonu nacayno oo diintayada iyo dhaqankayaga u fiicnayn ayaa jira ood samaysaan badankiinu ragga Soomaaliyeed oo aan cidina ka hadlin oo lagu leeyahay qari. Hadda kore waxaan soo arkay gabadh wiilkeedii keligiisay dhashay ragdabada ka koreen, ay leedahay ha sheegin, aamusa, iga aamusa, sheegi maaye. Hooyo qarinaysa ilmaheedii kufsigii lagu sameeyey baan shaahidtu usoo ahaa, oo ilmaheedii ku damage garaynaysa oo ku caayaysa habaarqabihii dabada laga kori jiray. Marka wax yar sameeyaba, ma isagaa dalbaday oo yidhi ragga intaa laaleeg waxa ha igu sameeyaan? Ma iyadiibaa dulmi weliba ilmihii kasii galaysa oo sii qarinaysa? Dumar maskaxda laga soo wada dhaqay baa tihiin oo wax qariya la yidhi oo jaahilnimo u geynayso. Ilmaha ay dhashay baynan damage-ka soo gaadhaya ilaalinayn. Berri markuu isbedelo uu dhaho naag baan ahayna, waa la wada qaylinayaa. War dhibaatada ma ka hor tagnaa rag iyo dumarba, oo xadgudubka la isku hayo ma naga daynaysaan? Iyo waxaan aad ku dhegantihiinee qaldan. War xaqiiqada aynu isu sheegno, runtu lagama raystee, dadka way kaga nixisaa, waxba ma yeeshee. Xadgudub jinsiyadeed weeye ninka naagtiisa xoog wax kaga qaata. Inuu ku xadgudbana xaqa ma aha.